Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda huteelka Xayaat ee muddada dheer ay ka soconayaan weerarada qaraxyada iyo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dhex dagaalamaya hoteelka Kilometer 4 ayaa marba markaa ka dambaysa ay xaaladu sii cuslaanaysa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaya inay gebi ahaanba soo afjaraan xogaga argagixisada, iyadoo dagaalkaasi uu geystay khasaare aad u ballaadhan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay argagixisadii muddada dheer ka dhex dagaalamaysay halkaasi ay qaybo badan oo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, qaybna ay khaarijiyaan, hase yeeshee weli ay gudaha ku jiraan xogo ka mid ahaa argagixisada weerarada xooggan soo qaaday, ay halkaana ay adeegsanayaan bambooyinka qarxa, iyagoo halkaasi ayaga ciidanku uu dagaal weyn ku dhex marayo. Sidoo kale gudaha hoteelka waxaa ka buuxa dhaawacyada noocyadooda kala duwan ee dadka ay halkaasi khasaaruhu ka soo gaadhay ama xogaga argagixisadu ay xasuuqa ugu geysteen, iyadoo weli howlgalladu ay halkoodii kasii soconayaan, xaalkana aan la saadaalin karin, marba marka ka dambaysana ay kasii daraysa xaaladdu. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa si hordhaca u sheegay khasaaraha ka dhashay inta la ogsoon yahay ama dibadda loo soo saaray dhaawacyada iyo dhimashada, iyadoo dhimashadu ay gaadhayso 20 iyo dhowr qof, dhaawacuna uu tirabeel yahay. Hase yeeshee weli howlgalku uuna soconayo, ayna hay-adaha amniga ama ciidanka booliska iyo dowladda Soomaaliya weli ayna si dhab ah u xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan wararkeena guud ahaanba ku dulmari doonaa. Xayaat waa hoteelka Xayaat Kilometer 4 ee weerarada xooggan ay muddada dheer ka soconayaan ayaa marba marka ka dambaysa xaaladu ay kasii daraysaa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan ayna u kala hadhin military, booliska gaarka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Howlgalladuna ay si baaxad leh uga soconayaan gudaha hoteelka. Xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka ayaa khasaarihii abid ugu cuslaa u geystay hoteelka iyo dadkii ku jira gudihiisaba, iyadoo halkaasi uu burburkii abid ugu cuslaa miinooyinka waaweyn ay ku xidhayaan qolalka iyo goobaha ay filayaan inay kaga imanaysa rasaasta xooggeeda ayaa gebi ahaanba qaraxyo waaweyn ay xogaga argagixisadu ay ku gooyeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga argagixisada uu marba marka ka dambeeya uu sii xogeysanayo. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa sheegay inay khaarijiyeen shakhsiyaad ka mid ahaa xoogagii dagaalka ka waday gudaha, iyadoo sidoo kale ciidanku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dagaalyahanada dagaalamayay, iyadoo ciidanka dowladda iyo xogaga argagixisadu ay gacanta usula tageen. Ciidanka dowladda ayaa sheegay khasaaraha hordhaca ee hoteelkaasi ka dhashay, iyadoo meydadka la xaqiijiyey ee goobaha laga soo saaray qolalka hoteelka ay 25 qof gaadhayaan. Hase yeeshee dhaawaca ayaa si tirabeel ah halkaasi looga soo daaguranaya, iyadoo qolalka hoteelku uu aad u tiro badan yahay, welina ayna ciidanka u suurtagelin inay qaybta sare ee saxfadda sare ah ay gaadhaan ama ay qolalka ugu dambeeya ay xaqiijiyaan, oo weli dhufays ay ka samaysteen xogaga argagixisada ee bambooyinka iyo rasaasta noocyada kala duwanna adeegsanaya.
Hase yeeshee isbitaalada magaalada Muqdisho oo la geeyey dhaawacyada noocyadooda kala duwan iyo kuwa lasoo daabulaya wakhtiganba ayaan xaaladooda la saadaalin karin, ayadoo dhaawacu uu xaaladiisu ay qaybo dadka kamid ah aada u daran yihiin. Hase yeeshee dhaawaca ayaa tira beel ah oona wax tira koob ah weli lagu samaynin, ayadoo weli howlgalladuna ay socdaan. Xaaladda goobtaasi ayaa ah aada u cakiran, ayadoon loo ogoleen warbaahinta inay gudaha u gasho. Hase yeeshee 10 mitir ka fog hoteelka warbaahintu ay ku sugan tahay. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee soo gala hoteelkaasi iyo ee aagga uu ku yaalo ayaa gebi ahaanba xidhan, iyadoo ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan uu gurmadku soo gaadhayo. Hay-adda ambalaasta ayaa iyadana si weyn ugu soo qulqulaysa halkaasi, iyadoo dhaawaca ka daabulaysa. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa sheegaya sidoo kale dhaawacyo ayaa soo gaadhay baa la yidhi saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoo dhimashada aan weli la xaqiijinin. Saraakiil ay habeennimadii xalay ahayd weerarada waqtiyadii ay bilowdeen ay dhaawacyo culus soo gaadheen, hase yeeshee weli isbitaalada magaalada Muqdisho lagula tacaalayo. Sidoo kale madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay halkaasi dhaawacyo ka soo gaadheen, ayadoona weli dowladda Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijinin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkan ee marba marka ka dambaysa xaaladiisu ay kasii darayso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ilaa waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dooran yahay 95 beri oo keli ah uu madaxweyne ka yahay, 100kii maalmoodna ayna weli u buuxsamin, ayaa xaaladda Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay kasii daraysay, ayadoo marba marka ka dambeysa dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ilaa waqtigii uu dalka Soomaaliya isbedelka ka dhacay uu cirka isku sii shareerayay. Sidoo kale ciyaal weero ayaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba harqiyey amnigeeda, iyadoo amnigu uu faraha ka baxay, ciyaal weerana ay dilal joogto ah ka geysanayso iyo dhac aan loo meeldayn magaalada Muqdisho. Ayuu haddana weerarkani kusoo beegmayaa inuu khasaarihii abid ugu cuslaa hal mar oo keliya 25 sac gudahooda ay Muqdisho ku nafwaayeen dad 25 qof kor u dhaafaya, dhaawacuna uu tirabeel yahay. Ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo markii horeba bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn ugu dhaliilayeen inuu amnigu marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doonta mucaaradyo waaweyn oo ay xoogaga dowladii hore ka tirsan oo markii horeba sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadadii loo baahnaa amniga u marin, mar kale uu dhaleecayn weyn halkaasi kala kulmi doono, iyadoo hogaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu dhaleecaynaya ama lagu eedeyn jiray inuu ka tirsan yahay ama xoogaga argagixisada uu taageero. Sidoo kale wasiirada cusub shakhsiyaad ay ka buuxaan muddo dheer kasoo tirsanaa xoogagaasi ayaa xaalka la saadaalin karin, marba marka ka dambaysana uu kasii daraya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.